Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qiso cajiib ah. Waa mid ka mid ah qisooyinkeenii cajiibka ahaa oo aan idiin soo marin jirnay janalkan Saxaaba TV. Qisadan maanta aan idiin sheegi doono ma ahan qiso mala awaal ama aan iska abuurnay, ma ahan. Waa qiso Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, xadiis saxiixana kusoo aroortay. Runtii waa qiso haddii aad dhegeysatid aad wax badan insha Allah aad ka faa'iidi doontid wey. Qisada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin saxaabada u sheekeeyey. Markaasaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, boqor ama nin madaxweyne ah ayaa ka mid ahaa baa jiray, buu yidhi. Waxaa jiray nin madaxweyne ah oo ummadihii idinka horreeyey xukumi jiray. Wuxuuna ninkaasi lahaa nin saaxir ah oo sixirka u sameeya. Markaasaa maalinkii dambe ninkii sixirka u sameyn jiray ayaa weynaaday oo duqoobay. Markaasaa saaxirkii wuxuu yidhi: "Madaxweynow, aniga waan duqoobay, marka waana dhimanayaa, marka cilmigan sixirka ayaana kala dhimane, waxaad ii dhiibtaa wiil yar oo aan sixirka kuu baro, oo haddaad dhinto sixirka kuu sameeya." Markaasuu wiil yar u dhiibay: "Wiilkan sixirka ii bar." Wiilkiibuu sixirka u bari jiray. Marka wiilku wuxuu kasoo tagay xaafadiisa, wuxuuna soo aadaa guriga saaxirka ayuu yimaadaa. Markaasuu saaxirka wuxuu siiyey cashiro ku saabsan sixirka. Dariiqa marka wiilka yarkaa ciddii uu kasoo tagay ciddiisa iyo saaxirka dhexdiisa meesha udhexeysa waddada ayaa xaj jooga ayuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin raahib ah ama caabid Ilaahay iska caabudaya oo muslim ah. Marka wiilku mar kasta oo waddada uu soo maro, ninka raahibka ayuu la fadhiistaa, hadallada cajiibkaa uu sheegay ayuu dhegeystaa, hadalladiisu la yaaba, hadalka quruxda badan uu sheegayo. Saas marka mar badan asagoo saas ahaa oo waddada meeshaas waxa la fadhiisanaya ninkaas, mar walba uu dhabaha uu soo maro wuu la fadhiisanayaa, hadalkiisna wuu dhegeysanayaa, saasuu samayn jiray wey. Marka markuu saaxirka u tago, xoogaa ayuu ku daahaa ninka wiilku raahibka, xoogaa buu ku daahaa. Markii uu u tago saaxir dariiqa, marka wiilka yarkaa ciddii uu kasoo tagay ciddiisa iyo saaxirka dhexdiisa meesha udhexeysa waddada ayaa xaj jooga ayuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin raahib ah ama caabid Ilaahay iska caabudaya oo muslim ah. Marka wiilku mar kasta oo waddada uu soo maro, ninka raahibka ayuu la fadhiistaa, hadallada cajiibkaa uu sheegayo ayuu dhegeystaa, hadalladiisu la yaaba, hadalka quruxda badan uu sheegayo. Saas marka mar badan asagoo saas ahaa oo waddada meeshaas waxa la fadhiisanaya ninkaas, mar walba uu dhabaha uu soo maro wuu la fadhiisanayaa, hadalkiisna wuu dhegeysanayaa, saasuu samayn jiray wey. Marka markuu saaxirka u tago, xoogaa ayuu ku daahaa ninka wiilku raahibka, xoogaa buu ku daahaa. Markii uu u tago saaxirka, saaxirka waa garaacaa wiilka, wuxuu yidhaha: "Waryaa, maxaad kusoo daahday?" Markuu laabto oo saaxirka ka laabtana, sidoo kaleeto wuxuu sii maraa ninkii raahibka ahaa, hadalladiisa iyo wacdigiisa ayuu sii dhegeystaa, xoogaa buu ku daahaa. Markuu xaafadii aabba iyo hooyo u tago, way garaacaan, waxayna u garaacayaan: "Waryaa, maxaad u soo daahday?" bay ku dilayaan. Maalintii dambe ayuu ninkii raahibka ahaa u sheegto, wuxuu yidhi wiilkaa sheeganaya: "Arrintaasaa maalin kasta igu dhacda ee maxaan sameeyaa?" Markaasuu ninkii raahibka ahaa wiilka yarka ahaa buu la taliyay, wuxuu: "Waxaad samaysaa, markaad tagtid oo ku yidhahda maxaa kusoo daahday, waxaad tidhahdaa waxaan kusoo daahay ahalkaygii, aabbahi, hooye ama waalidkii ayaa i celiyeen oo soo daahiyeen." Markaad u tagtid ahalkaaga, aabbihi, hooye, xaafadiina oo la waryaha maxaa kusoo daahdana, waxaad tidhahdaa soo daahiyo, asaga i celiyey. Sidaasuu sidii buu sameeyey. Ayaan unbuu sidii ku shaqaysanayay. Arrintii waa u shaqaysay, waana u hirgashay, ushiina waa ka baaqsaday, waa uu ka badbaaday. Maalin marka maalmaha ka mid asagoo saas ku jira ayuu wiilku wuxuu soo maray daabad weyn, neef weyn oo waddada taagan, waddada dadku marayeen bartankeeda neef istaagay. Riwaayooyinka qaar waxay sheegaan inuu ahaa inay ahayd abeeso.
Markaasay ummaddii u diiday waddada inay maraan abeesadii. Markaasuu wuxuu yidhi, maantay baan waxaan ogaanayaa raahibka iyo saaxirka midka Ilaah agtiisa ku fadli badan ama Ilaah agtiisa laga jecel yahay maanta ogaanayaa buu yidhi. Dhagax buu gacanta ku soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahumma in kaana amru raahibi axabba ilayka min amri saaxir, Ilaahayow Rabbiyow, haddii raahibka agtaada laga jecel yahay aadna ka jeceshahay saaxirka, Ilaahayow Rabbiyow dil daabadan maantay buu yidhi. Ilaahay dadku ay waddada ka maraan wey. Dhagaxiina wuu ku tuuray. Marka dhagaxii baa ku dhacay abeesadiina, sidaasay ku dhimatay, dadkiina waddadii ku mareen. Raahibkiibuu u tegay, arrintii dhacday ayuu uga sheekeeyey ninkii caabidka ahaa. Yacni wiilkii yarka ahaa baa tegaya, wuxuuna u tegayaa ninkii raahibka ahaa. Maanta wuxuu arrintaasaa sameeyey, saasaana igu dhacday buu yidhi. Markaasaa ninkii caabidka ahaa wuxuu yidhi, wiilow, maantay adigu aniga waad iga fadli badan tahay, yacni maanta waa iga fadli badatay weeye. Amarkaagii iyo arrintaadii iyo karaamada Ilaahay ku karaameeyey waxa wuxuu gaaray waxa aan wada arkayna soo maaha. Maanta waa iga fadli badan tahay, balse waxaan kuu sheegayaa waa lagu imtixaani doonaa, ma garata? Imtixaan baa kugu dhici doona. Haddii imtixaankaasi uu kugu dhaco, ummadda ha ii sheegin arrinkan. Haddii lagu imtixaano, imtixaanku wuu noo imaan doonaa. Waxa laga wadee imtixaanka marka kugu dhaco oo dhibaata soo gaarto, dadka ha i tusin, ha i sheegin. Wiilkii saasuu iska ahaa. Marka wuxuu ahaa kabacdi wiilkii wuxuu noqday mid dadka akmaha ama indhala-aanta ku dhashay raysiya iyo baraska iyo cudurrada dhan. Qofkuu u duceeyey ama ku tafo fag, Ilaahay waa caafiya. Cudurrada laga quustay oo dawada aan lahayn ayaa sababtiisa ayuu caafimaad ku heli jireen. Sidaas ayuu ayaan waayo ahaa wiilkii. Maalintii dambe ayaa nin madaxweynaha la fariisan jiray ama dadka madaxweynaha ku dhow dhow ahaa ayaa indhabeelay. Halkaa hanoo joogto qisadii cajiibka ahayd ee wiilkii yarka ahaa iyo ninkii saaxirka ahaa. Qisadii qeybtii koowaad intaa hanoo joogto, la soco qeybta labaad. Halkan waa Saxaaba TV.
Sunnadii xabiibkiiyo furqaan sadaradeedii, silkigii wacnaa iyo dhaqan suuban idilkii, saban hore wixii soo dhaco aadmigu uu sameeyey, qisooyin sawiran oo qalbigu saafi noqonayo, Saxaaba TV baa kuu hayee. Sikino hadda sikino ku booqo.